Wafdidii ballaadhneed uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag, ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhoweeyey malkada taariikhiga ee degmada Maydh. Waxaana wafdida wasiirka oo socdaalkaasi ay ku welinayeen wasiirada qorsheynta, shaqogelinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo maariy ku-xigeenka dekedaha iyo khubro iyo injineero ka socda dekedaha iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa lagu soo dhoweeyay afaafka hore ee degmadaasi. Waxaana halkaasi ku qaabilay boqolaalo ka tirsan shacabka degmadaasi oo horkacayo amaayar xuseenka degmadaasi iyo weliba mas'uuliyiinta kala duwan ee degmadaasi. Waxaana wafdida wasiirka oo ujeedada safarkiisu uu ku qatomo sidii uu xadhigga uga jari lahaa xarunta dhismaha cusub ee dekadda Maydh, taasoo laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF. Waxaana munaasabad ballaadhan lagu daafuraya dekadaasi iyo mashaariico kale ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca dhismaha dekadda Maydh, Mustafe Cali Guuleed, iyo weliba maayarada degmooyinka Ceergaabo iyo weliba madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah usoo dhoweeyey mashruucan horumarineed ee laga hirgeliyey gobolka Sanaag.
Dekeddan haddaan in yar ka iftiimiyo, dekeddanu waa deked cusub oo waddankeenna dhismaheeda iyo qaab dhismeedkeeda iyo structurekeedu ku cusub yahay. Waa deked casri ah oo steel structure oo bir ka samaysan. Dekedda ballaceedu aynu ka geli doonno waddada waxay noqonaysaa 6.5. Dherarka dekedda waxa weeye 150 mitir. Inta ay ku soo xidhanayso doonyuhuna waxay noqon doonaan 15 iyo 15. Markiiba waxaynu rajaynaynaa inay kusoo xidhan doonaan laba doonyood oo waaweyn oo min 100 tan qaadaya.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaannu ka soo qayb gallo oo Ilaahay nagu simay furitaankii dekedda Maydh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay. Waxaan ku hadlayaa afka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay dekeddani waa deked reer Somaliland oo dhani leeyihiin, gaar ahaan gobolka Sanaag ka faa'iidaysanayo.
Waa dekeddii labaad ee Somaliland. Mustaqbalka dhow dekedda Berberi waxay noqon doontaa deked u adeegta Geeska Afrika oo ay ka soo degaan konteynarada oo keliya. Dekedda labaad ee ay badeecaduhu ka soo degi doonaan waxay noqonaysaa dekedda Maydh, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Dekeddaasi waxay deked noqonaysaa inay shaqayso. Haddii aanay shaqaynin, kama duwana dee iskaraabka halkaa yaalla, oo macnaheedu maaha daawan mayno, waa inay shaqaysaa. Siday ku shaqaynaysana waxaa weeye in dowladda ay fududayso siday u shaqayn lahayd. Waa kow. Laba, in ganacsatadii u dhalatay gobolkan, ganacsatadii gobolkan u dhalatayna ay wax kala soo degaan, waxna ka dhoofiyaan.
Cid allaale ciddii wax ku darsatay dekeddaa ee u hagar baxday ee wax ka qabatay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Hay-addan fulisay ee Najax weyne kala joogay, hay-addaasina oo dekedda inoo samaysay oo dhinaca dowladda ay soo martay iyo dowladda aqbashayba, aad iyo aad baan uga mahadnaqayna.
Haddii ay hay-ada qabteen iyo haddii ay dowladdu qabatay, hay-aduhu waa sector ka mida dowladnimadunbay ka mid yihiin. Marka mashaariicdii ugu waaweynaa ee qarankan ka qabsoomay baa bari ku foorarsaday oo xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay hirgeliyeen oo qabteen. Dekeddaa Maydh waa ka mid.
Dekedan Maydh aynu maanta furayna iyo mashruucan weyn, dowladdu waxay ka doonaysaa reer Somaliland, reer Sanaag iyo reer Maydhba in ay bartaan xirfadda badda, lana soo baxaan khayraadka baddu leedahay, laakiin aanay noqonin kuwa badda daawada.
Mid dalka iyo dadka iyo ummaddaba anfacda, mid horumaroo horseedda reer Sanaag, tii ummadda midayn lahayd ee lagu barwaaqoobi lahaa. Ilaahow noo raaji oo noo ballaadhi. Ducada intaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dekeddani Waa dekeddii ugu weynayd ama ugu horraysay ee nooceeda ah ee la dhiso. Ceelaayo lagama samayn, Laasqoray lagama samayn, Xiis lagama samayn, Bullaxaar lagama samayn, Saylac lagama samayn. Waxaa nasiib u heshay dekeddaa Maydh. Dekeddaasi ama ha yaraato ama ha qurux badnaato ama ha fool xumaato, horta nooceedoo kale lama dhisin. Lacagta ku baxdayna waa $5 milyan.
SDF waa mashruuc ama arrin innagu aynu leenahay weeyaan. Muddo ayaa laga fikirayey, war maxaynu ka yeelnaa hantidan xoogga leh ama kooban ee adduun weynuhu wax inagu tarayo? Sidee baynu uga dhignaa wax innagu aan maamulno oo aan inanka wata ama dalka wata ama hay'adda wadata ayna inoo odhan sidaa u sameeya, aynu inagu u sheegnaa, war annaga halkaasaa noo darana, wax noo qabo aan idhaahnaa. Sidaa awgeed 2013-kii baynu bilownay innagu inaan hagno oo meesha aan doonayno wax laynooga qabto. Waxaana gacantaa inaga ka geysta mar kastaba dowladda Ingiriiska ama UK, waxaa wax ka geysta Denmark, waxaa wax ka geysta Holland, sida oo ka geysataa. Sidaasay dowladdu wax uga taageeraan. Marka waddamadaas waxay yidhaahdeen, war waxaannu bixin lahayn waannu ururinaynaa, meel baa idiin dhigaynaa, idinku tilmaamta meesha u baahan tihiin.
Waxay noqotay raggii gacanta ku hayey oo aan ugu mahadnaqayo inay mashruucii labaad ama qorshihii labaad ee SDF ku daraan. Kaasaan anigu la kulmay. Xilkan maanta ayaa hayno hayniyo arrintanna sidaan u sheegay, waxaan ahay ninka ugu farxadda badan leh ee reer Maydh ka farxad badan ee dowladda u qaabilsanaa hawshan ee Ilaahay ku guuleeyey ayaan ahay xilkan. Waxaa kalaan idinku bushaaraynayaa SDF inay gacanta ku hayso naqshad ballaadhin dekeddana lafteeda oon intaa lagaga hadhayn. Injineer Cabdiraxmaan tuu iminka igala hadlayey weeye. Naqshadda SDF way dhammaysay, injineerkaynu u gudbinaynaa wuxuu ka dhimayo iyo wuxuu ku darayo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.